Cutubyo ka tirsan qeybta booliska ee howlgalka ku-meel-deerka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS iyo hadeeran magaalada Muqdisho hana sano ka kooban 160 sarkaal oo ka tirsan booliska Nigeria, iyagona taageero anfidi doonaan booliska Soomaaliya si waafaqsan qorshe shil guurka ee Soomaaliya. Ciidankan kooy iyo bedelaha hano kale oo ka dareeran booliska Nigeria hana sano dhowaan kanagadan dalka Nigeria kuleeda markiiha gebagabeeyeen socdaal shaqe oo kamid hayeen in galanka jeysadeen sugowka amniga antilka gudi jari doorashooyinka baarlamaanka iyo tan ulhayka ee Soomaaliya ka qabsoontay. Sida ku-eed qaraarka golo ammaanka ee Qaramada Midoobay, qeybta booliska ee ATMIS weliba weelada doonana 1.040 shaqaale oo iyo ka jaran shan unug boolis oo la suubiyey, walina sii hayi doonana tiradaasi ilaa iyo December 2024. Kabtan Maxamed Ibraahim, taliyaha qeybta guud ee AMISOM, ayaa la dowayay saraakiilaha markii iyo garoonka ka degan.
The plane that brings you back here, rather, it is going to take them back. They have done their duty. The duty that is remaining, it is you that are going to continue with that duty.
Induction, rotation, and training.
These officers are well trained and disciplined, and by the special grace of God, will abide by the mandate that is expected of us, as we shall not let our country and African Union down.
Waajibaadka kale saraakiilo waliba la filaya inay taageeraan tababarada gaarka ee la taliyowka SBF oo iyo ka jaran ilaaliyowka wadajirka iyo ilaaliyowka qalabka muhiimka ah. Weli saasaata uu taageeri doonana awoodda adeeg biyowka booliska Soomaaliyeed, biyowka adeegyada booliska ee Soomaaliya oo dhan, walina galanka jeysada doonana ka horseedowka xagjirnimada, rabshado wadada iyo khalkhalka bulshada iyadoo la maro booliska. Ku-xigeenka taliyaha booliska Fendeliski Jona Aw weliba uusa hogaamiyey kooxda Muqdisho Koyti, walana xusay in waafe iyo anka diyaar garoobeen inayo doorsho ka qaadan horumaryowka sareeyowka sharciga iyo dadaalada lahaknagow nabadiyo xasiloonida Soomaaliya.
Beyond.
We've been trained for more than one year, and then the expectation is very, very high. They are in a very good high spirit, and the transition plan of Somalia in trying to meet up with the ATMIS mandate.
Tan waliba waa unugdii tumi koowaad ee booliska Nigeria ee lahandira Soomaaliya tan iyo sanadkii 2012-dii, walina dalalka ciidamada booliska anka baaqina howlgalka ATMIS ee shalay Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo Zambia, hana soo lijiyay dhammaan shanta qeybood ee howlgalka. Maxamed Nuur Faranse, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.